Taliyaha qaybta koowaad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere, oo uu weheliyo Dhame Abshir Guutaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo kormeer iyo dhiirigelin ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaano iyo degmooyin dhaca aagaasi. Taliyaha guutada 19aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Cosoble Cali Nuur, ayaa kusoo dhaweeyey taliyaha qaybta fadhiga ciidanka, waxaana uu siiyey warbixin la xiriirta howlgalka lagu jebiyey kooxaha naflacaariga ah. Gaashaanle Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere, taliyaha qaybta koowaad kumaandooska Gorgor, ayaa saraakiisha kula dardaarmay in ay xoojiyaan baacsiga khawaariijta si amni iyo xasilooni u helaan dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 19aad kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo lagu jebiyey khawaariijta ka sameeyey deegaano iyo degmooyin gobolka Shabeellaha Dhexe dhaca, halkaas oo kol hore laga bilaabay howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Taliyaha qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa hormuud u ah howlgal baaxad leh oo ka socda gobolka, waxaana qorshuhu yahay in dhowaan la gaaro deegaano iyo degmooyin weli ku jira gacanta argagixisada. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa sidoo kale burburiyey saldhigyo khawaariijta ku lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo jab weyn lagu gaarsiiyey horjoogayaashii dadka ku dhibaateyn jiray. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Dhexe.